Abu Sufyaan markii la wareysay wala ada sheegay too jaranba ariikas meelun hata lugaaga yaalaan qobso doonaa waa naga tile. Qodobka 10aad, ikhtisaasuhaa bisalaati alcishaai. Ilaahay may ka goon weelay salaada cishaha yalleh ummata leh. Can Mucaad ibni Jabal radi Allahu canhu qaal mari abqaynaa annabiya sala Allahu alayh wasalama fi salaati alcatamati faأkhraa xataa danna adaanu annahu laysa bikhaarijin, waalqaa'ilu mina yaquulu sallaa, fainaa lakadalik xataa kharaja nabiyu sal ly slam, faqaaluu lahu kama qaaluu ma actimuu bihadihi salaat fainakum qad fudiltum biha calaa saa'ir umam walam tusaliha ummatun qablakum. Melgeeray xadiidku waasmeetaa rasuulka la roogni, rasuulka sal salaad cishe iyo nabaga la jarni ama salaad cishe iyo rasuulka sugaani isminshay ka jarada minshay meelay ka dhegan yaha masaajid lay ka dhegan yaha. Markuu eeda handaay nabaga eeda handaay ilaa unan malayn inuu ismaabaan han baadloon dad oo u noomida waa meer nabaga iyo bati kudahin jiifadi maaga antan roogna hataw uno yeeda kamurmaan fut nabagi bakan ay kooyb arintee lan sheegi nabiyo hadaay tilaa unaftaan saarnay wal tukutee kii aalnay wal hundurtee kii aalnay inaad hambahaddoona malaynay walaa lig sheegaysa lan sheegay. Actimuu bihadihi salaatana salaadun daahisida daahisida iyo intukateen cishaadada salaado kala hamay kullama reed indhigd ya fadl badadaas anta reed indhikaas ya fadl badadaas ilaa nisfu leelka laka jeeda ma reed indhikaas tumusaa miinima tukaday ma ah lianna rasuulku mayba kahadaay lan cishe in tukan inuu hundur kaana yakrahu nawma qablaha walxadiitha bacdaha. Unaate kufiya una nooma qablaha idan kufiya laakiin may masiibinayka ka dhiiday walxadiitha bacdaha dameer jiilalhaan la hundurahay male arlaado dameer jiilal ma hundurahay sugda ma weeraas markaas markasaas may hundurahay rafaad. Actimu catamada may leray yani miris gaala laha miryaw laha daahyaw ya carto meeraas catama erjat mugdiga foodan gaal alcatamatu sida asawaad mugdiga midoo laka jeeda الظلمة ظلمة الليل laka jeeda. Actimu hadihi salaat salaadun bihadi salaadun ma eray daahisada fa inakum isan qad fudiltum biha walsin ku fadl badi calaa saa'iri lumam ummado antiyo kale walam tusaliha ummatun qablakum weli iyo ummad siin koreytay cisho tukatay ma argan markaas ummad siin koreytay cisho tukatay ma argan. Saxahu الشيخ الألباني في صحيح سنن أبي داود يا شيخ كويري حديث كان قولك تميك ودمي بواها اختصاصها بأن الله جعل لها الأرض مسجدا وطهورا. إلهي دولكم أن كوالي مسجد ظاهرا كوالي. حديث جابر رضي الله عنه أو حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أبدا رضي الله عنه ما كويسة هو الصحابي مجاجي اللي شيء جابر لله رضي الله عنه اسكو راس هو أو شيء قال يعني أنس بن مالك بتر أو شيء قال لما كلمة رضي الله عنه لا راس laakiin saxaabigii awshi muslim ay sida Jaabir oo kale Abdullah ibn Amr ibn Haram 70kii Uhud ka shahiiday ka jar shuhada Uhud ka jar awshi radiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma maga radiyallahu anhum la ray markii la malan ay an Abi Hurairah wa Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhuma ho bilaangate an Aisha Radiallahu canha. Markaas qaabkaas hoob dadka badan yihiin, radiallahu canhu. Marka qaabkaas la kuwiday haddii ilaahay. Assalaamu calaykum tahan maya, assalaamu calaykum may bedelo qowlanku assalaamu calayka la ree, assalaamu calayka la ree, assalaamu calaykum ma jirta. Lanku haatoy, lama haatoy, bilaan haatoy, migal haatoy, lafdiga nabawiga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu laka dhibray, laakiin tan saas mee. Marka Jaabir bin Cabdillaahi radiallahu canhuma qaala meeray, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka ilaahi meeray: ucdiitu walisi khamsan alisi shan alisi, lam yucdahuna lan siina axadun axad qabli min alambiyaai yadaya mii nabu ku hadlay kase macashir ambiyaa ku hadlay liwalhaad oo naba ilaahay la sii lan argaan yaan la ilaahay siiyer. Kow, nusirtu birucb, argagax la in gargaari oo gaalada oo argahaas masiiratu shahri, meel meel bilan socdo ee gaalada oo ka argahaas er. Walidaalika wala yaab lahay may kumid ah Abu Sufyaan la yaabe in ha islaamunaad ansaab hay tileeraa. Markii Quraysh isul heliyay, rasuulkii Quraysh heliyay sulx Xudaybiya, ya rasuulka boqorada caalamka warqadan diri. Boqorada warqado lan diri may kumid ah markuu imbaraaturkii Roma Albizantiya oo Hitler la rajar, Hiraqla la rajar, Hiraqla, Hiraqla dad harqa Roma jira, laakiin Hiraqla la indhe waa imbaratoriyata الرومانية البيزنطية الشرقية التي كانت عاصمتها مدينة القسطنطينية، اسطنبول حاليا. اسلامبول، magaalada muslimiinta Islaambul iyo ambiyan ankaarnayga dembe Istanbul ambiyan. Boqorkaas ilaahay awoodasi ilaahay ogi warqadana marka akhriya argagax in islaamu ka siiyay hadallo badan oo alaan calay meel ka alaan calay. Abu Sufyaan ma ereen: laqad amira amru ibn Abi Kabsha weer nabiga ka jeeda Abi Kabsha arrintiis wiinat mani nabaga gaalada marka nabaga caayaan iyo Abi Kabsha era jiraan. Abi Kabsha adigay may sheegeena Xaliimatu Sacdiya wadaadka gabi wal sheegay maya lankale faangaraar haaye tolka khilaafi ya jare Abu Kabsha la jare markuu lankaasa nabaga la kashibahe usuna khilaafi hata ma eray lankun artis wiinati ma elay inahu yakhaafu maliku bani Asfar, reer Bani Asfar Roomaanka ka jeed boqor jaw qabsahay. ومع ذلك رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم يوم ذاك لم تكن لديه ما يخاف بحسب العيان. Si la bani wala ku soo meelmayaan Madiini wareejay roogi makita ma qabsan waqtigaas, laakiin lan kuma qabsade wal kitaabe ilaahay hor ka yaalan og Tawreed Injiil wal ka yaalan waan yaqiinada doonan isku wajar ay Abu Sufyaan markii la wareysay wala ada sheegay too jaranba ariikas meelun hata lugaaga yaalan qabso doona waa naga tile. Marka masiiratu arrucb in gaalo ku obsata meelin socdow shahr. Wajucilat alardu walinkwale masjidan wa tuhuuran, dhulka masaajid linkwel, dahaar linkwel. Fayumaa rajulun, rajul kastoo min ummati ummatay adrakatu salaad, salaada hadeerta, falyusallihi tukaday. Rawa Albukhaariy kitaab tayamum. Riwaayada kale oo Cabdullahi ibn Cumar Alkhadaab radiallahu canhuma weriya ana rasuula llahi sal ly slam caama ghazwa Tabuuka qaama yusallii, surmay tukadi. Fajtamaca waraa'u rijaalun yaa surmay min asxaabii kumida yaxrusuuna waardiyaan, xataa idaa sallaa markiisu tukaday insarafa ilayhim hanjeesidi, faqaala mangaray: laqad ucdiitu khamsan alisi maa ucطiyahuna axadun qabla lansiin, wadakara minha sheegay sii waday meere wajucilat lilardu masjidan wa tuhuuran.
Imaam Axmed bin Xambal iyo wiri Muslim Imaam Axmed, Maxamed, Imaam Ustaad Maxamed Shaakir, Axmed Shaakirna sharaxi xadiiska saxiix waaye. Qodobka 12aad oo geeka xalqadan uuna haka gebagabeeyaan, uuna xalqada ha gebagabeeyaan, ikhtisaasuha ana Allaha jacala laha tayamum maa ansuubi cinda cadami ilmaa, markii bil waay gebgebi Ilaahay weel. Khasa Allahu caza wajal hadi lumma bihada alamr, wain dalla haddii waa tus fainamaa yadullu calaa tafdiili illahi lihadihi alumma, in Ilahay ummatun fadli calaa man sabaqahaa, dadkii ku horreeyey, liannahu lam yushrac fi xaqihim atayamum, ummadoosu tayamum magabin. Wahada yadulu calaa sixati raxmat illaahi bihadihi alummati almuxamadiya, waa naxariisida Ilahay waasacnimadii oo Ilahay naxariis ummatan muxamadiya ka tusaas. Wa annahu maa sharaca lahum ila alkhayr walbaraka walyusr, Ilaahay min jidayn ummatun ilaa khayr baraka iyo yusr maayo. Walam yushadid calayhim, maka adkayn, kamaa shadada calaa bani Israiil wagayrihim min alumami asaabiqati almutamarida, kama qaala tacaala: yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Aayaadka nooca Qur-aanka badan yihiin. Yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Khasaa'iskii tumi kowaad marka una roogni shangala sheegda nusirtu birucbi wajucila alard masjidan wa tuhuuran. Xadiiska afarta kale ma sheegnida may kumid haytay uxillat lana alghanaa'im, haniimooyinka maxaa ashafaacatu alcudmaa iyo rasuulka la siiyey. Markaas xadiiskaas marka hanaga doon libaaba kanada lafaday oo mawduucan ah. Can Abi Dar Alghifaari Jundub ibnu Junaada magaaji laka sheegi, radi Allahu canhu, Banu Ghifaar wahay, Alghifaari reer shay waay, Banu Ghifaar qabailka nabaga indoaya ka jarta, qabailka Carabto, qabail nabaga indoaya jara, qabail nabaga habaarana jara ilaa yowmina hada. Walka shalfada badan yahay qabiil naba indoay weliji walma naga guulaysiile dhibma diiro haa nabaga habaaray in naba marlamaadan sii ducaayay badbaadan dhigi korta in horan halaagsaman habaar naba wal uluso Ilaahay kumeyngaan nabaga hata wala habaaray, hata walan du'aaye kulay shakhsiyiisa taman rooga Ilaahay roysa jara, laakiin wal alla walaagi nabaga dad hanka du'aayay lanki hata weel du'ada nabaga hele wal alla walaagi rasuulka Ilaahay walka habaaray lanki hata lakooy habaarka nabaga helala miisaan ilaa qiyaami saaca. Marka habaarka nabaga hatana jar, du'aysna hata jarta, du'ays hata jarta, habaarkiina hata bajar suu nabaga keeta waadix keeta ma yareeheen. Ina saciida ayib arada oo diibka ah ana daahirka elga jeede wuduul muslimi waaye, anka muslimka weysaadisu. Wain lam yajid ilmaa 10 siniina yeere 10 sina bay arre biyo helna. Wain lam yajid ilmaa 10 siniin, 10 sina biyo helna. Faidaa wajada almaaa, haddii biyo helmaa, falyamusahu hikataabuday basharata gubulji magaarji biyihiis geysi, faina dalika khayrun, kaasa khayr badan. Rawa Abu Daawuuda ya weriyey. Wa qaala waana meeray xasanun saxiixun, kitaab dahaarka sheegay. Alxaafid Alalbani raximah llahu tacaala fi saxiix Abi Daawuud yaka sheegay saxiixun weer. Wallahu aclam. Insha Allah alkhasaa'is una maxmudiya meelo kusii wadi doono. Muxaadaradina hore may ka sheegnay, xalqadii koowaad may ka sheegnay shan khasaa'is, tanna hata may ka sheegnay todobi ka sheegnay, ilaa may geysi doone 27 xalaqaadkeenii dambe. Xalqadii lamaad oo ka saabsanayti Khasaa'is alumma almuxadiya iyo fadiiladii antaninka egda eedyada mahadsantiin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.